للأسف اليوم بيان الخارجية السويدية.
Allahu akbar, Allahu akbar dhaha, war Allahu akbar dhaha, kac kac, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Gaaladii xitaa intay balan la gashay bay oga baxday. Soo arki maysid, xitaa cuntadiisa guriga ayaa loogu keenaa, xitaa bannaan waa u bixi laayahay. Maxaa baddaa i geliyey ayuu maanta taaganya ninkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddii xalay nabad aa ku seexatay, saakana aa ku soo toostay, wakhtigaana nabad aa nagula soo gaartay, waan rajeynayaa inaad gacmaha kor u taagto Rabbiga uga mahad celisay caafimaadkaa uu ku siiyey. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Hadal badan kama gaaro. Maanta farxaddaydu 300 oo digrii bay saa u dhaaftay. 300 oo digrii ayuu qof saa u wareegay, ma maqli jirtay? 300 oo digrii baa aniga saa u dhaafay. Waa farxaddayda macnaha. War sida aad la socotaan, ninkan waa wada taqaanaan, waa mujrimkii kitaabka Ilaahay masjidka horteeda ku gubay, isla markaasina hilibka doofaarka saa musxafka kitaabka u marmarsiiyey. Bal waxaan baa idiin sheegayaa, buuqii ka dhashay iyo dhibaatadii ka dhacday waa la wada ogaa xaaladdu meesha ay marayso. Waxaana aad wada arkaysaan ee waxa weeyaan takbiir ah ee kitaabba kor u wada haya, meel kale ma ahee, waa muslimiintii ku sugneed waddanka Sweden. Sidaas ayaa kitaabka Qur'aanka kor loogu wada qaaday, oo wiil kasta iyo gabar kastaba kitaabka Qur'aanka ayadoo kor u haysa ayay halkaa imaaday si ay u muujiso maxabbada iyo jacaylka ay u qabaan kitaabka Ilaahay ummadda muslimiinta ah ee aad wada arkaysaan. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii isaga ahaa, hay'ado aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda waddanka Sweden waxa ay oga baxeen ballantii ay la galeen. Ballantii ay la galeen ayay oga baxeen, oo ahayd in hay'aduhu ay iska fogeeyeen oo ay diideen, kuna tilmaameen runtii kitaabka Qur'aanka oo la gubo inuu horseedayo muslim nacayb iyo cunsuriyad ka dhan ah dadka islaamka. Sidaa daraaddeed qaar ka mida maxkamadihii waddanka Sweden waa ay ka soo horjeesadeen oo waxay yidhaahdeen innagu fikirkaa ma qabno, waan iska fogeynanaa. Ninkii isaga ahaa guriguu saa ugu soo aruuray, hadda guriga ayuu saa ugu soo aruuray. Muuqaalkan aad arkaysaan isaga ayaa laga soo duubay, wuxuuna caddeyn u yahay in uusan maanta bannaanka u bixi karin. Bannaanka uma bixi karo, dowladdu waardiyeynaysaana ma jirto. Marka horeba qaxootiba waddanka ku ahaa, sharci weynna ma aanu ka haysan. Maxay ahayto, ciidan waardiyeynaya ma jiro, boolis ammaankiisa sugaya ma jiro, hay'ado qaabilay oo dhanka ammaanka ah ma jiro, wax lagu daray oo wehel ah oo waardiyeynayana ma jiraan. Dantu maxay ku kaliftay inuu gurigiisa hoosta ka soo xirto oo halkaa dhex fadhiyo, muuqaalla ka soo duubo, muuqaallo uu halkaa ka soo duubo. Maanta waan rajeynayaa dad badan inay farxad u tahay, wallahi dad badan inay farxad u tahay ayaan rajeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisan isaga ayaa ilaashanaya, waardiye kale ugama baahna in loo waardiyeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisan uma baahna, isaga ayaa diintiisa ilaashanaya. Soo waxaa garatan maaha, ninkii dhulkoo dhan baa ku yaraaday, meel uu istaago ayuu la'yahay. Bal waa isku soo laaban doonaaye, muuqaaladiisan ila daawada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay noogu talagashay manager Sacdiye Xirsi bishan toddobaad in ay dhaqaalahaaga kor u qaado. Yes.
Waa manager Sacdiye Xirsi.
Kaa qaado.
Maanta waxaa idiin wadaa fursad aad qaali u ah, aad ka faa'iidaysan karto meel walbo aad ku sugan tahay. Ma dareemaysay dhaqaalo la'aan? Ma dareemaysay incomeko aad kuugu yar? Haddaba programkan aad buu ku anfacayaa, ka faa'iidayso. Programkan magaciisa waxaa la dhahaa Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo 3 Bilood Ka Yar ayaan, maasha Allah tabaarakallah, bishan toddobaad ugu talagalnay. Marka haddii aad naga mid noqoto bishan toddobaad, waxaad, maasha Allah tabaaraka, heli doontaa dad tiim ah oo ugu yaraan shan qof, maasha Allah, oo furaha ganacsiga in lagu sameeyo oo adiga lagugu hoos qoro. Marka haddii aad jecleed inaad, maasha Allah, nagu soo biirto, laakiin aad ka wawalaysay xagga tiimka ah, bishan ka faa'iidaysa si tiim adag lagula dhiso. Meel walba aad ku sugan tahayna waad ka faa'iidaysan kartaa.
Kobcii dhaqaalahaaga muddo 3 bilood ka yar.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid 3 bilood sida ayada dhaqaalaheeda kor ugu qaaday ayaanu aaminsanahay inay idiin soo gudbin doonto. Soo dhawaada, waca telefoonka shaashada idinkaga muuqdo.
Muuqaalkan haddaad arkaysaan oo idin muuqda, bannaanka kama soo adeegan karo. Dalabaad buu dalbanayaa. Dalabka markii uu dalbado gurigaa loogu keenaya. Hadda saa la socotaan, biza loo keenay, biizadii buu haddartaan soo qaatay. Kursiga aad arkaysaan ayuu dul saartay. Halkaas ma dhaafayo, meel uma dhaqaaqi karo. Rucbi buu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa geliyey. Rucbi wuxuu aaminay maadaama muslimiin badan ay usoo dhaarteen oo Suuriyaan leh oo Ciraaqiyiin leh oo Carabta noocyadeeda kala duwan leh ay meel kasta oga soo hanjabeen. Ninkii maanta gurigiisa 2da mitir ah ayuu geeri go-an ku dhex yahay. Ninkii xorriyadda magaalada ku mari jiray maanta gurigiisa ayuu geeri go-an ku dhex yaho, meel uma dhaqaaqi karo. Hadda fiiri, muuqaalka ayuu iska duubayaa. Wuxuu muujinayaa, ummadda tusinayaa in guriga uu geeri go-an ku dhex yahay oo meel uu u dhaqaaqa xataa aysan jirin oo xaaladiisu ay meel adag marayso. Dowlad garab istaagaysaana ma jirto, hay-ad ammaankiisa sugaysaana ma jirto. Hofseedkan waa la geliyey dhiiqada, markuu dhex istaagayna bannaanka ayaa laga istaagay. Xaaladiisu marka halka ayay maraysaa. Haddaba waxa uu soo duubay muuqaalkan kale oo aad arkaysaan oo markaasi uu ku cambaareynayo hay-adihii iska fogeeyey in Qur'aanka in la gubo ay tahay mamnuuc, isla markaasina aanay soo dhoweyneyn, haddii la gubana ay tahay muslim nacayb iyo cunsuriyad la cunsuriyadeynayo dadka islaamka ah. Sidaa daraaddeed annagu raalli kama nihin hay-adihii yidhi ayuu cambaareynayaa. Bal ila dhegeyso.
للأسف اليوم بيان الخارجية السويدية كان بيان معيب. الخارجية السويدية خرقت القانون ولم تحترم القانون والمحكمة السويدية والدستور السويدي.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden waxa ay tuurtay oo bannaanka iska marsiisay oo ay qashinka ku dartay dastuurkii u yaalay waddanka Sweden oo ah qofka xorriyatul qowlkiisa inuu u madax bannaan yahay. Waxa ay xoortay oo tuurtay oo aysan ixtiraamin maxkamaddii sare oo ii ogolaatay amaba iyadoo ogoleed in qofku xorriyaddiisa wax walba u samayn karo, xitaa Qur'aankana uu gubi karo. Ceebna way ku tahay arrintaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden way ceebeysan tahay ayuu taagan yahay, maadaama ficilkaa uu sameeyey qaar ka mid a hay-aduhu iyo wasaaraduhu ay iska fogeeyeen. Weli laisma gaarin, weli laisma gaarin. Ku soco.
حرق القرآن، ولذلك أنا أطالب حزب SD وأطالب رئيس لجنة العدل في البرلمان السويدي اللي استنكر بيان خارجية السويدية، السيد ريكارد، أطالبه وأطالب أيضا الخارجية السويدية بتقديم استقالتها، لأن بيانها باستنكار ورفض وشجب لحرق المصحف هو خرق واضح وصريح وعدم احترام للدستور السويدي والقانون السويدي والمحكمة السويدية.
Nacnacdiisa dhegeysan kari mayne. Waxa uu leeyahay waxaan ka codsanayaa wasaaradaha cadaaladda ee waddanka Sweden iyo baarlamaanku waa inay diidaan oo ay ka soo horjeesadaan go'aanka ay qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sweden. Wasiirka wasaaraddaasina waa inuu xilka iska dhiibaa oo xilka iska wareejiyaa, maadaama uu ixtiraami waayey oo uu qadarin waayey go'aamada maxkamadaha sare iyo dastuurka waddanka Sweden u yaal oo xorriyatul qolka ku saabsan, maadaama markii hore la ii ogolaaday in aan anigu kitaabka gubo. Bannaankaa la iska mariyey. Gaaladan dhiiqay ku gelinayaan, waa lagaga baxayaa. Maandhow ka joog, maandhow ka joog. Aad iyo aad halkaa marka ay marayso, sida aanu la soconno, qaar ka mid a waddamo badan oo Carabtu waxa ay leeyihiin qaar muslimiin iyo kuwa aanan muslimiin ahayn. Dad badan baa laga yaabaa qof kastoo luuqadda Carabiga ku hadla inuu yahay muslim ama Qur'aan uu akhrinayo, dad baa laga yaabaa inay u fahmaan, laakiin sheekadu saas ma ahan. Waddamo badan oo Carab ah waxa ay leeyihiin muslimiin iyo qaar aan muslimiin ahayn ay leeyihiin. Ninkan odayga ah, xitaa kuwii masiixiyiinta ahaa ee aanan muslimiinta ahayn fikirkaa way ka soo horjeedsadeen. Waxa ay leeyihiin ninkaasi waxa uu ku dhaqmay annaga naguma metelo, walaa masiixiyiin buusan ku metelin, walaa kuwa aan diinta haysan buu ku metelin, walaa Ciraaq buusan ku metelin, Cid uu ku matela ninkaa ma jirta ee fikirka isaga ayuu gooni u yahay, ayay leeyihiin qaar ka mid ah masiixiyiinta waddanka Ciraaq. Bal hadallada qaar ka mid ah ila dhegeysta.
أنتم غاضبون، ونعم، وعافية عليكم ورحم الله والديكم، وأنا هذا الفعل الذي فعلتموه مو يقول لا أرفع، وأنا الآن أرفع لكم العمامة. والنعم، والنعم من شباب العراق، والنعم أرفع لكم العمامة، والنعم وأخذ لكم التحية وأقوم لكم وأقول السلام عليكم يا شباب العراق، يا أبطال، يا ثائرين، أنتم ترجعون الحقوق إلى أهلها، والنعم والسلام عليكم، أنتم زلمها، أنتم أهلها.
Aad iyo aad waa sheekadu, waa taaganahay, waa idin taaganahay ayay taagan yihiin. Taa marka waxay caddeynaysaa oo caddeyn ay u tahay ninkan inuu hadda geeri go'an yahay oo meeluu u dhaqaaqa aysan jirin, maadaama muslimiin badan ay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn sida magaalada Stockholm oo kale oo lagaga soo horjeeda kitaabkaa la gubay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah baarlamaankuna iyo hay'ado fara badan oo dowladda Sweden ka tirsanna ay iska fogeeyeen arrintaa. Ninkii waxa uu noqday geeri go'an ku xiran gurigaa, meel uma bixi kara hadda. Lilasaf, lilasaf, maxaa kuu geeyey marka hore? Maxaa kuu geeyey? Xitaa yahuuddii buu codsi u dirsanaya, wuxuu leeyahay Masjid al Aqsa waa inay gubtaan oo dhulka ku dartaan, si isaga culaysku oga yaraado oo hadalhayntiisu ay meesha oga baxdo oo loogu mashquulo Masjid al Aqsa, loogu mashquulo oo maantao dhan iyada loo hadalhayo oo tiisa looga gudbo. Laakiin tii ma aysan dhicine, isaga ayay dul taagan tahay tan iyo maalintii uu kitaabka Ilaahay inta gubay qaar ka midana uu hilibka doofaarka saa u marmarsiiyey. Laakiin maanta ayuu dareensan yahay culayska ay arrintaasu keentay, isagaana gacmihiisa ku keensada dabcan, oo waa idinkaa arkayay calaacalka ka baxayey oo uu lahaa wasaaraddu, baarlamaanku, wasiirka arrimaha dibadda waa inay xilka ka qaadaan, waa inay diidaan bayaanka ay soo saareen, waa inay diidaan, waa inay inta ka baxaan, waa inaan lii dhiibin, gurigaygaan ku xiranahay, inta inta inta. Waxay taagantay marka arrintii waxaadan awooddeeda lahayn adiga marka hore maxaa ku gelinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh in uu ka shalaysan yahay maanta kitaabkii uu gacantiisa ku gubay ninka mulxidka ah ee dulliga ah oo markaasi caqligiisa maangaabka ah uu siiyey inuu kitaabka Ilaahay ee maxfuudka ah ee sharafta badan ee qiimaha badan inuu gacantiisa ku gubo. Weji kale ayaan sugi doonaa biidn illahi alkariim, wixii ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi nafta inagu wada simo dhammaanteen. War aad baa u mahadsantihiin, farxad bay inoo wada tahay dhammaanteen. Gacmahaan kor u taagno, Allahu akbar aan dhahno, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.